Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawo doontaana waxaa ugu dooroon: ciidamada dowladda iyo kuwa xaqdirarka deegaanka ah ayaa maanta gudaha u galay deegaanka Beerayabaal oo hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Dab xoogan oo geysta khasaare kala duwan ayaa ka kacay suuqa Farjano ee degmada Beled Xaawo ee maamul goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xariga ka jaray laba wado oo dib u dhis lagu sameeyey. Ciidanka xooga dalka iyo ciidamada deegaanka oo gacanta ku dhigay gawaari raashin u siday Al-Shabaab. Dibaddan waxaad ku daawo doontaan wararkii ugu dambeeyay dagaalka Israa'iil iyo Falastiin. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawo doontaan ee kusoo dhawaada warka caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Marka laisku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, haddii aan ku bilaawno, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee macuusleyda loo yaqaana ayaa maanta gudaha u galay deegaanka Beerayabaal oo hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Maxamed Ibraahin Axmed oo ku sugan deegaanka Beerayabaal ayaa warkan soo diray.
Kadib abaabul muddooyinkii u dambeeyey ka socday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee dhanka jiinka webiga, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka waxay maanta ku guulaysteen inay gudaha u galaan deegaanka Beerayabaal ee hoostaga degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa inta ay u socdeen deegaankan waxay la kulmeen iska horimaad kooban, kuwaasi oo ay Al-Shabaab ku gaarsiiyeen khasaaro xooggan. Howlgalkan waxaa si wada jira u hogaaminayay Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Faarax Cali Waasuga Faarax Kooshin, saraakiil ciidan iyo sidoo kale guddoomiyaal kale.
Gaariga dhashiikaha dambe soo dhaqaaqa, baabuurta dhashiikayaasha waa galeen, soo dhaqaaqa, huubiyahana soo dhaqaaqne, jugta culus aawe.
Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa deegaanka Beerayabaal uga warbixiyey howlgalkii halkani ka dhacay.
Alxamdu lilaah, Ilaah ku mahadsan subxaana wa tacaala oo maanta naga guulay cadowgii. Runtii waa ku faraxsannahay hadda goobta aan joogno, aniga iyo horjoogayaasha ciidamada deegaanka iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalkaba. Goobta aan joogno waa meesha la yidhahdo Beerayabaal. Waxaan waa barta hadda hogaaminta waaye oo saaki lagu guulaysto cadowga laga qabtay. Ciidanka deegaanka, ciidanka xoogga dalkana wejigiisa hore waqtigaan idila hadlayna wuxuu joogay ilaa Jicibow. Ilaah ayaan ku mahadsan qorshihii aan wadnay muddooyinkan ina maanta bilowgiisa hore aan joogno, natiijo fiicana inoogu dhammaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu mahadinaynaa. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala ka soko waxaan u mahad celinayaa raggan garbahayga iyo ragga kaloo ka maqan oo runtii guusha la gaaray maanta iyaka u ahay sabab. Beerayabaal marar fara badan ayaa ciidamada xoogga iyo dadka deegaankooba ay la wareegeen isla deegaankan iyo meesha la yidhaahdo Jicibow iyo Soonahaasba. Muddada ugu dambeeyay, muddo dhowr biloodba, waxaan xal waara u raadinaynay in webigaas oo cadowga u arka fursad ayna u noqoto buundada ugu gudba si dhuumaaleysi ah guud ahaan gobollada dhexa inaan soo afjarno. Taa ayaan u istaagnay, qorshe cad ayaana la nimid. Maanta waxaan ka warbixin karnaa keliya waa inuu dagaalka guul noogu bilowday, guulna noogu dhammaan doono. Meesha hadda aan joogno aad u jeediin, cid walba oo taqaana laamigan dheerba waa Beerayabaal.
Insha Allahu tacaala marka ku xigtana waxaan ugu kala hadli doonaa warbaahinta meesha maalan ahayn oo ah meelaha kale oo cadowga lagu xaman jiray ama lagu tiirin jiray. Dadka deegaankan waxaan leeyahay, soonahan Beerayabaal ilaa webiga dadka degan ee reerkan Xawaadlaha ka dhashay runtii way ku mahadsan yihiin abaabulka hadda ay sameeyeen. Haddii waagii hore ay hurdi jireen, hadda waxaad u muddaa inay hurdada ay ka kaceen. Waana qorshaha aan rabno inaan ku guulaysano idanka Ilaah, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhaahdo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Ujeeddada hadalka oo idil waxa waa in maanta dagaalku guul noogu dhammaaday, guulna inoogu socdo. Goobta aan joogno ay tahay Beerayabaal, shaqadana inoo socoto weli 1 iyo 2 aysan joogin.
Dab xoogan oo geysta khasaare kala duwan ayaa ka kacay suuqa Farjano ee degmada Beled Xaawo ee maamul goboleedka Jubbaland. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya.
Dab xooggan oo geystay khasaare kala duwan ayaa ka kacay suuqa Farjano ee degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Dabkan oo socday saacado badan ayaa waxaa markii dambe lagu guuleystay in la damiyo. Khasaaraha ka dhashay dabkan ayaa waxa uu saameyntiisa la eg yahay in uu burburiyey goobo ganacsi oo ay leeyihiin dad ganacsata oo ku dhaqan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Qaar ka mid ah ganacsatadii halkaas ku ganacsanayay ayaa la hadlay warbaahintu. Waxa ay sheegeen in degmada Balad Xaawo aysan lahayn dabdemis, taas oo dhalisay in dabkani uu saameeyey goobo ganacsi.
Waxaa ka dhacday degmada Balaxa, khaasatan suuqa la yidhahdo suuqa Calitimacad ee Farjanno, musiibo dabeyd oo hadda alxamdulilah macnaha maal ma ogin nafi waxba ku noqonin, laakiin dad badan oo iska tabaalaysan oo iska danyara ay dhibaato ku gaartay. Ayadana haddee qayblii wax maanta way ka qaadatay. Dadkii walaalaha oo muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan, in dadkii walaalahood ahaa ee dhibaatada ay ku qabsatay oo musiibadan dabka uu qabsaday inay garab istaag la garab istaagaan, haddee kaga maarmaan oo arrintaa iyadana waan kaga codsannaa insha Allahu tacaala. Laakiin dad badan oo iska tabaalaysan oo iska danyara ay dhibaato ku gaartay, ilaa dhowr guri ay ku gubatay, guryo badanna ay macnaha ay ku barakaceen. Xilli habeennimana ay ahayd. Haddee kamana marna markii ay khasaare markay dhacdo kama marna, haddee kolley qolo aan caadi ahayn oo dadka u dugayna waa laga yaabaa kolley inay ku jireen. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay lambar 1, Ilaahay subxaana wa tacaala caymaha siiyo.
Arkaysa waa maqaaxidiinaga. Hadee maxay ahayd, waxaan ahaynaa dad iska reer tabareed eh. Maqaaxid hadda dhow baan aniga furtay, waxuu walaal ii soo aruuriyay ahayd aan awalba ku maxay ahayd. Waad aragtaa, xalay maxay 5 saaco habeenimo markii aan ka galbaday, 2 saaco habeenimo aan ka galbado, xalay ka dhacay dabka 5 saaco habeenimo anoo hurdaayo. Saaka markii nimaadeen waxaan u imaaday haddee meeshii oo noocaan ah waa ujeedaa u malaynaa. Walaalaha dal iyo dibadba waxaan ka codsanaynaa inayna soo caawiyaan.
Xalaytoo 6 saac ayaana qabsatay dhacdo xanuun badan, taasoo ah guryo aan ku ganacsanayna, aan caruurta aan ku korsanaynay, ee hooyo aaba nooga soo kalayaan ayaa saa nooga halaabay. Marka wax weliba way qornayn xalay inaan quful ku dhejino. Markaan ka hoyanay subaxi nooma qornay inaan usoo kalaahno mise aan shidan, waa mid noo qorneyd. Xalay toole inay nooga dambeysay way qorneyd, laakiin annaga inaan qufulinaan ka tagnay. Tii Allaa dhacda, tii Alla ha dhacda, hase ahaatee khasaare aad iyo aad u xoogan aa naga soo gaaray. Gaar ahaan aniga hadda aan kula hadlaayo, laba baar ayaa meeshaan nooga baaba'day. Marka Soomaali Maxamed, maadaama aan nahay dad walaalihiina oo sidaan u soo maaljabay, hadda wixii gubtay waa hanti. Hantidii shalay waa imaaday, maantana waa imaanaysaa, haddayba naf nooga dhiman.
Waxay gubatay abbaara 6 saac oo habeenimo ayay dabku bilowday. Waxna waa laga damin waaye, waa taasoo waxba waa laga damin waayey. Halkaan kusoo waa artaa wixii ka dhisnaa meesha halkaasa la isugu geeyey. Marka saasay noqotay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, kolley dad un nagama raac, laakiin hanti waa gubatay, hantidii waxa waa u dhammaatay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xariga ka jaray laba wado oo muhiim ahayd oo dib u dhis lagu sameeyey. Mustaf Cali Cadow ayaa soo jeedinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xariga ka jira wadada cusub ee loogu magac daray madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed ee degmada Cabdilcasiis. Sidoo kale waxaa madaxweynaha uu wehelinayo gudoomiyaha gobolka Banaadir Hanaduqa magaalada Muqdisho ayaa isla maanta xariga ka jira wadada Maxamuud Xarbi ee degmada Warta Nabadda. Labadan wado ayaana si sarqaana waxaa ku dhisay maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya shacabka degan degmooyinka Warta Nabadda iyo degmada Cabdilcasiis. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale ku bogaadiyay maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale dadka deegaanka isku tashiga ay muujiyeen, taasi oo ka turjumaysa wadajir iyo sidoo kale wax wada qabsi. Sidoo kale waxa uu qeybaha kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir u diray fariin ku aadan in ay door weyn ay ka qaataan dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ugu horeyso wadooyinka muhiimka ah ee isu socodka dadweynaha.
Kobcinta dhaqaalaha iyo sidoo kale bilicda caasimadda ee Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maalmo ka hor dhagax dhigay dhismaha wadooyin kale oo cusub oo ay ka mid tahay waddo laga hirgelin doono Suuq Bacaad oo ah markaasi suuqa ku yaala degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir.
War xoolo isku soo darsada, waa la idiin badinayaa waana la idiin biirinayaa. Oggolaada wuxuu inay dhismaan. Faa'iido waxaa idiin ah waxa qabsoomayo waddada, iskuulka, cosbitaalka, barta caafimaadka, waxa ceelka la qoday. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin dadweynaha degmada Cabdulcasiis oo iyagu isxilqaamay oo markii ay, waxaa la yidhaahaa Soomaalidu ku maamaadaa, ciya ayaa loo cilo dhaanshaaye, markii ay bilaabeen in ay iyagu waxay leeyihiin isku soo biirsadaan, kadib in maxaan ku yidhahdaaye gobolka Banaadir iyo dowladda iyo intii kaloo ka qayb qaadan kartana ay ka qayb qaadatay. Arrin aad iyo aad u weyn waaye, waa bogaadinaynaa waana ammaanaynaa dadweynaha reer Cabdicasiis. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin ayaga iyo maamulkooda, guddoomiyaha degmada u horeeyo. Waa dadaal fiican, dadaalka halkaa ka sii wadaan leenahay. Guddoomiyaha gobolka, guud ahaan gobolka Banaadir, isaguna sidoo kale dadaalkiisa dib u dhiska dalka ah. Guddoomiye Madaale safarkii hore uu joogana waa la ogaa wixii magaalada uu ka qabtay, haddana meeshii meel ka dheer uu ku socdaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay isku tiirsanaadaan oo ayagu ay wax qabsadaan oo xooggooda iyo xoolahooda. Maanta jidkan daarahan quruxda badan ee dhinacyaha ka jiroo dhan macnuu u yeelay. Awal daaro macnole iyo guryo macnolah ma ahayn, laakiin maanta macno iyo qurux iyo haybad ayay leeyihiin. Dadka wax haysta ee ganacsatada ah iyo dadka Alla wax siiyana sidoo kale in ay wax dhisaan oo dalka ay dhisaan, inay sidaan u qurux badan tahay ha arkeen. Shalay sawirka meeshaa ku yaallo oo dhiiqada iyo biyaha iyo qashinka oo deganaa waddada dhexdeeda iyo maanta meeshaan dhex taagannahay labay kala yihiin, isku mid ma aha. Waxaan rabnaa marka dadku inay sidaa inta u arkaan ay maxaanku idhahdaa bixiyaan xoolaha si loogu dhiso. Wax yar wax yar yaroo la dhiiba ayaa intaan isu tegaya. Hal qof keligeed intaan dhis haddii la dhilaa, inkastoo aan ogahay tobanaan ama boqolaal dhisi karta inta hadda waddadan ay leeg tahay dalku inay joogto hanti haysato, haddana gacma isla wada jiraa wax lagu waddada hadda waa la wada leeyahay. Dadka reer Cabdicasiisa wax ku leh, dadka magaalada Muqdisho deganoo dhammaa wax ku leh. Marka wuxuu in la wada leeyahay ayay sidaas macno guud ugu samaynayaan. Waxaa kaloo aan runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay magaca waddada loo bixiyey, Allah u naxariistee, Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed. Waan jeclaa lahayn xaflado badan oo sidaana oo qurux badan iyo horumar badan oo dalkii gaaray inuu nala arko madaxweyne, laakiin Madaxweyne Cali Mahdi, laakiin allihiisii jeclaa ayaa xaggiisa u waday. Waxaan leenahay naxariistii jannana Allah siiyo. Wixii dalkan iyo dadkan uu soo qabtay ilaa noloshiisii laga soo bilaabo dhallinyaronimadiisii ilaa haddana ajar iyo xasanaad Allah ka siiyaan leenahay. Oday Soomaaliyeed ayuu ahaa intii uu noolaay oo dhan. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Waa run, dadkeenna waxaan rabaa inaan u sheego qof kasta oo maalin maalmaha ka mid a dadka iyo dalka wax u qabatay, intay doonaan ha la ekaatee, muxuu ahay, waa la xusi doonaa haddii Alla yidhaah. Magaceedaa la sheegi doonaa meelaha mar walba meelaha ku habboon ayaa lagu sheegi doonaa, lagana sheegi doonaa. Marka dadka Soomaaliyeed waxa qabsoomay ayagay u qabsoomeen, xoolahooda iyo caqligooda iyo xooggooday ku qabsadeen. Maamulkana waa u mahad celinaynaa inay abaabulka heerkaasa samaysteen. Degmooyinka kale ee Muqdisho iyo dalka daafihiisa ku yaalloo dhan sidaas ha ogaadeeno. Markaad adiga wax qabsato ayaa wax lagula qaban karaa, laakiin adigoo gurigaaga iska jiifo waxba lagulama qaban karo. Inaad tabar badan aad leedahay oo hanti badan aad leedahay shuruud ma aha, laakiin rabitaan inuu kugu jiro ayaa shardi ah. Rabitaankana waxau ku muuqanaa ilaan qalbigaaga waxa ku jiraahi dadka ma daalacan karaan, mana arki karaan. Ilaahay unbaa qalbigaaga waxa ku jira garanaya. Marka aad dibadda la timaado oo aad tiraa anugu 10kan shilinaan ku deeqa aad tiraa, oo aad tidhaahdo waddaan rabnaa inaan dhisanno, anaa bilaabay, 1000kan shilinaan ku bilaabay aad tidhaahdo, markaas waxaa la arkayaa in ay macno kuugu fadhido waddada. Midaa muxuu $1000 ku dari doona, midaa $100 ku dari doona haddii Alla yidhaah, li'anna baahidina waa la yaqaan. Laakiin mar walba waxaa leeyahay War dadkaana waxaan amay dhaqaalaysan waayaan, ama ayan rabinba ayaga, ama ay hadhow isku dilaan, ama ay kala boobaan. War waxa dadka reer Cabdicasiis faa'iidada ay qabaan waa tan. Dadka degaanada joogaah ee ku dagaalamaya mashruuc yar markii la keeno, anaa qabanaya, anaa qabanaya oo kisbeesaa ka raadinayo. War degaankow adiga ma lihid, dadka kale ilaan degaankii maadaama isku filnano dad kale, dadka kale oo lacagaha bixiyey ayaa haddii laga faa'iideyna ay tahay inay ka faa'ida. Adiga waddada iyo maxaan ku rahaa horumarka dhismaha iyo maxaan ku rahaa isbitaalka iyo iskuulka la dhisay ayaa faa'iidadaadu waa taasa oo sannado badan iyo wakhti badan sii jiraya. Laakiin ninka waddadan dhisay ee macidaadkiisii iyo qalabkiisii keenay ee juhdigiisii keenay, waxaa laga yaabaa wax yar oon macno lahayn inuu ka faa'ida. Ma marka qaarkoodna waaba lagu khasaaraa, waan garanaynaa qandaraasyada. Marka dadka Soomaaliyeed inay fahamkooda saa degaanada dadka deganow, war xoolo isku soo darsada, waa la idiin badinayaa waana la idiin biirinayaa. Oggolaada wuxuu inay dhismaan. Faa'iido waxaa idiin ah waxa qabsoomayo waddada, iskuulka, cusbitaalka, barta caafimaadka, waxa ceelka la qoday. Laakiin anigu maan qodo, anigu maan dhiso, anigu maan siiyo, maa muxuu ahay degaankayga la siiyo, maa reerkayga la siiyo, maxaa reerkaa la siiyo? Reer ma ahan. Joojiye waxaas, dhaqankaas dhaqankii muddo dheer meesha nagu hayay waaye, aan ka gudubno. Sidaasaa dhismayaasha iyo horumarkuna noogu socon. Mar kale waxaan aad iyo aad u bogaadinaya, u hambalyaynaya gobolka Banaadir guud ahaan, gaar ahaan degmada Cabdicasiis iyo degmada Warta Nabadda oo aan ayaduna hadda wadda intaanoo kale aan ka soo furnay. Degmada Warta Nabadda runtii ayaduna dadaalaan caadi ahayn. Waddada aan soo furnay intaanoo kale way ka fool xumeed, wayna ka qaab darneed ee degmada Warta Nabadda. Haddana meel qurxoon oo la mari karo waaye. Wuxuu markay dhismaana saasay u qurxan yihiin. Degmooyinka kale ee ayaguna dadaalkaas sameeyey ama samayn doonane sidoo kale waxaan leeyahay hambalyo, waana bogaadinaynaa.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa gacanta ku dhigay gawaari raashin u siday Al-Shabaab. Cabdimajiid Macalin Aweys ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada macawisleyda ah oo garabka helaya kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleystay inay gacanta ku soo dhigaan afar gaari oo nooca hoomeyda ah oo sida ay sheegeen Al-Shabaab u siday sahay raashin ah. Gawaaridan ee siday raashinka ah ayaa sidoo kale waxay wadeen shidaal, waxaana la qabtay xilli habeen ah, sida ay sheegeen hoggaanka ciidamada macawisleyda ah ee iyaga howlgalkani ka sameeyey deegaana ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Cabdulaahi Cali Jaamac oo ka mid ah taliyayaasha ciidamada dadka deegaanka ah ee howlgalkan sameeyey, islamarkaana ciidamada uu isaga hogaaminayay ku guuleysteen inay gacanta ku soo dhigaan, ayaa ugu horeyn waxa uu faahfaahin ka bixiyey gawaaridan gacanta lagu soo dhigay iyo sidoo kale nin uu sheegay inuu isku soo dhibay ciidamada deegaanka horena ugu tirsanaa Al-Shabaab.
Waxaan soo qabannay gaadiid wada wixii la xarimay oo dowladdu ay xarimtay oo nimanka argagixisada si dhuumaalaysiya wax ugu wada iyo kuwo is soo dhiibay ayagoo ka soo fakaday intaba ayaan soo qabannay. Intaasba gacantaan ku haynaa. Waxaan markaanu warka badi maayo, waxaan uga digaynaa argagixisada ayada waa isgoobaynaa oo kolleyba meeshii aan ka aragno dilaa noo ballana. Waxaan uga digaa ninkii gaari u rara iyo ninkii la jooga iyo ninkii la hadla intaba waxaan u geli doonaa midka isi soo dhiibay iyo midka aan soo qabanno munaasibkii la marsiiya asagaan la marsii doonaa. Ha laga dignoonaado, waddadooda yaan la marin, badar yaan loo qaadin, yaan la ag degin. Sida aan u soo qabannay ama aan habeen iyo maalin u goobaynaana wixii aan ku aragno oo la socda ay la mid noqon doonaan. Waxaan ka soo qabannay meel oo hawdahoo oo wadda duursheexo ay maraayeen oo ay ka leexdeen waddooyinkii loogu talagalo gaadiidka caadiga u maro. Aagga aan ka soo qabannay Seega iyo Xinlabi iyo Galxaga Garre, waddooyin dhexdooda waddooyin dameera ayuu ku dhuumayaan ka soo qaban.
Howlgal qorshaysan oo aan u baxnay annagoo ah ciidamada iskaashanhaya oo kuwa deegaanka, daraawiishta, militariga, nabad sugidda, booliiska, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada xaqudirirka dhammaantood, iskaashadayaasha cadowga khawaarijta la yidhaahdo, ciidamadii iska kaashan jiray oo iskaashanaya ayaa waxay maqleen saakay forbishin adeeggii laga xanimay dhinaca deegaanka khawaarijta u socda gaadiid tiro badan oo gaaraya ilaa afar gaari oo waxyaalihii la xanimay oo laga xanimay khawaarijta sida alaabtaasoo u socota khawaarijtii. Markay baahdeen oo ay gaajoodeen, waxay sameeyeen inay dadkii shacabka ahaa isku soo lamaaniyaan deegaamadii ay yidhaahdaan magacyo buga ah ay soo qaataan.
Deegaamadii ay yidhaahdaan tuulo hebel iyo tuulo hebel iyo tuulo hebel iyo tuulo hebel iyo tuulo hebel ayaa u socon yihiin baabuurta u socotaa. Baabuurtaas warbishinkeedaan helnay, ciidamadii iskaashanahayey oo geesiyaasha ahaa ayaa ku baxay saaka, howlgalkaasaa ku baxnay. Ilaahay waa nagu guuleeyey, gacantaan ku soo dhignay afartii gaari iyo darwaleyntii waday. Waxaan leenahay suwa kuwa qatalmay oo gacanta ciidanka dawladdu ay ku dhigtay iyo ciidanka xaqdirka ay gacanta ku dhigeen ha u qatalmina mar dambe. Sida aan ula wareegnay kuwaan maantay oo aan gacanta ugu dhignay, maxkamaddana u geyn doonno, maxkamadduna insha Allah tacaala aan rajayn doono inay u xukumi doonto ayaga iyo gaadiidkoodaba, inay xukumi doonto, ku xukumi doontona waxyaalihii sharciga ahaa loogu talagalay ay ku xukumi doonto ayaan kuwa dambena ula wadaagi doonaa.
Maanta waxaan joognaa aagaga hore ee deegaanada Camaara iyo Xinlabi. Waxaa noo suuro gashay oo Ilaahay noo suuro geliyey inaan soo qabanno afartaas baabuur oo siday raashin, buskud, waxyaabaha la midka ee cadowga khawaarijta Shabaab ay ku intifaacaan ama ay dhanka ciidanka u isticmaalaan. Ilaahay ayaa noo suuro geliyey. Waxaa sidoo kale aan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Waxaan rabaa inaan si mahad gooni ah iyo bogaadin gaara u diro ciidamada xaqudirirka oo xaqiiqatan muujiyey dadaal dheeri ah. Baabuurtan hadda meesha taagan informationkooda waa la hayey, xogtooda waa la hayey. Taas ayaana fududaysay in la qabto ayagoo oon gaarin meeshii loogu talagalay. Shabaab ama khawaarijta cadowga Shabaab wax asxaana nama dhex yaallaan haddaan nahay dowladda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay iyo dowladda Galmudug. Annaka Shabaab waxaa noo dhexaysa waa xabad, wax kale nooma dhexeeyaan. Ummadda Soomaaliyeed ee baabuurtan soo raratay ee ka ganacsanaysa Shabaab, walaalayaalow, wixii aan helno ee jidadkaas aan ku qabanno yaan nala weydiinin, yaan la soo dabagelin, yaan la soo raacin. Waxaa sharcigu waxa uu qaba ayaan marsii doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Shabaab waa cadow Soomaaliyeed, waa mid caalami ah, waa ninka aan waxba reebayn Shabaab. Saa liajligeed ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay ha ku kadsoomina, baabuurtiina ka ceshada, waxba ha ka iibsanina. Ninka meesha Shabaab jira jooga ama meeshiisa gaajaha ugu dhinto ama dhulka dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ay degan yihiin ha yimaado. Baaqaasna waxaan leeyahay ummadda.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii gudaha, bal iminkana akhbaaraadka caalamka, qodobka ugu doorka roon ee warka caalamka. Israa'iil ayaa weli ku adkeysanaysa go'aankii ahaa in magaalada Qasa ay ka baxaan ilaa iyo 1 milyan oo rayid ah oo reer Falastiiniyiin ah muddo 24 saacadood gudahood. Arrintaani ayaa imaaneysa xilli xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka uu sii ballaarinayo wadahadalada mushkiladan la xiriirta ee uu joogo Bariga Dhexe. Xogayaha ayaa wuxuu horey u tegay Israa'iil iyo Urdun, wuxuuna uu haatan wadaa wadahadalada uu ku fidinayo wadamada Khaliijka Carabta iyo Masar. Israa'iil ayaa warqado digniin ah ku daadisay gudaha Qasa, kuwaas oo dadka rayidka ah ay ku fareysa inay ka baxaan magaalada, haddii kale laga takhalusi doono, sida uu sheegay mid ka mid ah dadka rayidka ah ee Falastiin. Tallaabadani ayaa imaaneysa iyadoo ciidamada Israa'iil ay isku diyaarinayaan howlgallo dhulka ah oo ay ku qabsadaan magaalada Qasa ee dhulka reer Falastiin. Guud ahaantaas kusoo afmeeraya warka caalamkood caawa kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn. Warkan warka xiga intaa ku kulmi doono waa bahda warka caalamka oo idinleh nabadgeliyo.